Qof kasta oo Somaliland aan ka soo jeedin ama kula qabiil hayno, dhammaan ku neceb yihiin, cadow bay kugu yihiin, xaasid bay kugu yihiin, xiqdi bay kugu yihiin, way kula ficiltamayaan, way ku baabiinayaan. Go'aanna waxaa lagu gaaray in jiritaankaaga iyo nasabkaaga iyo isirkaaga iyo dowladdaadaba la baabiyo oo tirtiro. Somaliland waa lagu soo duulay, cadow baa lagu soo duulay, argagixisaa kusoo duushay, Daarood oo dhan oo wada socdaa kusoo duulay. In la baabiya la doonaya, because adigu waxaad haysatay iguma haystaan. Puntland ama dheer oo la futo weyn. Puntland, alla ilaahu ka markhaati. Puntland haddaadan xasuuqin Majeerteenow, haddaanan idin xasuuqin Majeerteenow, haddaydan ka shalaynin Majeerteenow, haddaydaan ooyin oo idaan baryo oogin oo beerkanu dilaacin oo idaan ashahaadan, garkaasi nin raga kuma yaalo. Haddaydaan barooraan Majeerteenow, haddaydaan barooraan, nin raga ma ihi. Haddaanan Garowga dhicin gantaalo, haddaanan Garowga bannaan ka dhigin, bannaan cad haddaanan Garowga ka dhigin, nin raga ma ihi. Haddaanan Majeerteeno baryo waaweyn buurbuuro wadayaacayo qaxootiye haddaanan ka dhigin, haddaanan ka dhigin Isaaqo Somalilaanta, Somalilaanta dhalay ma ihi. Haddaana Boosaasiyo Garowge rasaas futada sida uga dhicin oo idigoo qaaqaagu duhur cad inaga saari waaye, nin raga ma ihi. Haddaad ka shalay weydaan Majeerteeno, haddaad ka shoomaydaan joogi wayn, waa laydiin digi oo laydiin digi, waa laydiin digi, waa laydiin digi. Ummadda Soomaaliyeed dadka bartaa dhigay waa Majeerteen, kuwa wax qarxiya waa Majeerteen, kuwa dowladda Soomaaliya burburiya waa Majeerteen, kuwa dowladda Soomaaliya laga dhisi karaya waa Majeerteen. Somaliland bay maanta soo faragashay Majeerteen oo burburaan ciyaare baayo, ciyaare baayo. Aabihini beerka weynaa afka burbuurale alaa ku yaal qor qur dhalo walaakaaba ciido cudub qabo Zanzibar iyo balaayo Xabashi iyo Oromiyo nacbi dafo qurra. Ilaahay baa cunacbale Kenya laga keenay. Waa ku naqaanaa markuu Majeerteen baa tahay. Aabihini isirkii nasabkiinuma cuqdad buu qabaa, cuqdad baad qabtaan. Awowgiin ayuu aniga awowgay gowracay, aabihiina calaabyaal ayay dhashay, ciilkii baa yaaya. I know that because waxaa tahay kuwii aan Garowe iyo Boosaaso ugu tegay qaqabtay, anaasaha kaga gooyey, waliba mishaar baan naasaha kaga gooyey ama hawas mishaar ay naasaha kaaga jarjaray. Markaasaa baaqigaaga baxsaday beerka weyn dumaha ana marka ciyaara baayo si wada ordayay, barkadahan u sumeeyey, barkadahan xitaa sun ugu daray. Markaasaas meydkooda qurmay. Nacla aabaha ku yaale kaasaa nahay. Adigana cuqdad baa ku haysa. Nacla aabaha ku yaale baq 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 baa dayn weyday, soo maaha? Anigu waan kaaga dhaartay dhul ay Isaaq leeyahay inuu nin Daarooda intuu soo galo xataa kuma oran kartid, kuma ogoli xitaa inaad qandhuuf ku tufto. Iska daa inaad maamushay, inaad ka dul dhacay waxaase xaaraan. Wallaahi qandhuuf kuma tufi kartid. Anigu ninkii odaygii xumaay sakhraanka ay Sayid Cabdalla Xasan iimay ku geeyey baan haysto laftada gula dhacay, Ingiriis ku raacay, gaalka cad iyo Yuhuudka, gaalka cad iyo Daarood. Anigu waxaan raacaya gaalka cad, haddaan ku sheegaya, gaalka cad iyo Daarood waxaan raacaya gaalka cad. Daarood laxa ma leh, Daarood sharaf ma leh, Daarood wanaag ma leh, Daarood dhaqan ma leh, Daarood iimaan ma leh, Daarood saaxiibtinimo ma leh, Daarood jaarnimo ma leh, Daarood wada dhasho ma leh, Daarood seedino ma yaqaan, Daarood xidid iyo xigaal iyo abti iyo seedi iyo soddon iyo mid toona ma yaqaano. Daarood iyo xayawaanku waa isku aqli. Daarood rasaas futada laga dhaco aqli ku yeeshay, dhan kale ma yeesho. Sida rasaas awgoo lacag kula dhacay imikana asalkaaga iyo aabbaha iyo isirkaaga boos bababa baad deyn weyday, soo maaha? Haddaanan gantaala futada kaala dhicin, gantaala haddaana futada kaala dhicin, hadhade Majeerteeno nin ragami. Anigu Daarood kale uma socdo, laakiin kaan gantaala futada kala dhici doonaa waa Majeerteen. Haddaanan ashahaadana ku karin oo aan dagaha faraha qabsan oo aanan ummadda iyo adduunka baryin, nin raga ma ihi oo Isaaq xalaala ma ihi baan ku wuri. Wayse inoo tahay taariikhda inoo wada qori. Soo faqfaqdaadi maad diin waaye, soo dhulka ayag maad fadhiyi waaye. Yaa awowgaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan eryaday ayay isha? Yaa eryado iimay geeyey? Odaygii xumaa ee sakhraanka ahay Maxamed Siyaad Buraaka balaqsanaa inuu suuli ku baktinayaa sababay? Ii sheeg. Anaa sababay. Dowladdii Soomaaliyana anaa riday oo sababay, sababteeda lahaa. Esrna anaa samaystay, anaa kula dagaalamo Hargeysa, Berberi, Burco, rasaas futada kaala dhacay ayay baan ku baryano da. Miyaan ku baryay tilmisha? Miyaan ku baryay? Kumaan baryay. Qasab baan kaaga saaray aabbaha isirkaaga nasabkaaga hoose, adigoo faqasha oo qarmuun ah oo naclal ah oo wada socda oo Zanzibaar ah oo Jareerweyn ah oo Raxweyn ah oo Dir leh oo Hawiye leh oo nooc kasta leh oo qurun leh oo Soomaali weyn leh. Ninkaas soo weerartayna dalkiisa ugu timaadina sikii celi futada qoriga kaa dhacay baan ahay. Asalkaaga iyo aabbaha isirkaaga hoose kumaan baryin. Qasab sandulle fuclay Badaarood baa hadli kara? How soo hadli karaa? Sidee hadli karaa? Qasab intaan kaaga saarta kaa goostan dowlad samaystay silka hooyadaa was. Qasab maanta baa anaa Soomaali ugu sarreeya. Ciil baa ku haya. Karti iyo awood aad dowladnimo ku samaystay nabad waad weydi. Anaa ku baabiyada bas kaa dhigay. Abaha yiiskaaga boos. Harti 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 baa harti harti harti. Haddaana ku karin harti harti lahayne, haddaana ku karin dabka ku saarin raga bi nacalaasiyaadku yaal buudhiisada Mareexaane sabta yaala daawusu jiray wayaa abaal baan karay, abaal maray. Jaaniska laakiin waxa siinaya, jaaniska waxa siinaya dad reer Somalilander ah oo had qaarkood mucaarad sheegtaan oo maaragtay u hadlaya aad oranayso dadkani ma qarankay dumiyaan mise dowladda mucaaradku yaanad kala garanayn oo nacdal ah. Kuwaasaa jaaniska siiya. Waxaa jaaniska siiya kuwa iimaan kale ee TikTok soo gala ee qolkooda inta dooda ku qabtaan halka libaax ku bedelinaya nasabkooda iyo isirkooda iyo dowladnimadoodaba hal libaax bay ku bedelinaya. Uu hal libaax waay haw ugu bedelinaya. Haddaanad hadli garanaynin oo aanad ummadda u sheekayn karaynin oo aanad qarankaaga u difaaci karaynin, kamarada aanad soo fadhiisan karin, live dee ha soo gelin. Ha gelin live. Maxaad doonaysaa? Live baan soo gelayaayo laba qof baan isku casinaya. Dee haddaad soo qabanayso laba qof, dee ha isku casin laba Isaaqa. Maxaa isku casinaysa laba Isaaqa? Maxaa taad nin Daarooda u yeedho qolkaaga uu kaaga dul hadli karaa? Haw, anigu Daaroodka waa ku kaajaa, walaalayaal, afkaaga ka kaajaa Daaroodka. Anu Daarood ma soo dhawaysto. Daarood anigu ma soo dhawaysto, walaalayaal. Arxan male Daarood. Daarood inuu ku dumiyo, ku baabiyo mooyaane abaal kale kuma keliyo. Anaa hadda kuu sheegaya. Anagu laakiin idigana idinkaga dooni mayno. Isaaqa TikTok joogna waxba kama rabno, waxba anaga hana siinina. Anu bayna waxba anu idigama rabo, idigama rabo. Kaa imika arkaysaa boodhari nacda baftada kaga taalla waa giftir Daarood ah. Waad garanaysaa kii Isaaq ee telefoonka kusoo siiyey idila socday maalinta si kiisa samaysay aniga ee lahay xignaanaya 1 milyan baanu kugu dhufananayo giftigii ee adeer heshiis baynu gelaynaaye. Doqonkii Isaaq ayaa aniga telefoonkayga hayay, adigana isu dhex maray, anaga soo wacay. Soo maaha? Soo maaha dee oo dhaliyo waad joogtaa marka daawanaysaa. Haddaan hunguri ahay, haddaan ahay nin dadkiisa iibsada, hooyadaa naclaa ku yaallay. Subaxaad ila hadlayseen adiga iyo tobanka kale oo ka Isaaq kula socday telefoonkayga ila hadlaysay ayay dhalay ayaan kaa qaadan lahaa halka milyan. Waxaan kugu jawaabay, you know that, waad og tahay, waad og tahay. Waxaan kuugu jawaabay haddaan hunguri ahay adaan kaa qaadan lahaa giftiga, nothing else. Anu kaasaan ahay, hooyadaa naclaa ku yaallay. Anigu kaas baan ahay. Dadkayga iyo isirkayga iyo nasabkayga iyo dowladnimadayda anigu waxaan ahay ma iibsado, lacag ma siisto, kumana bedesho, kumana qaato, cidna weji kagama doono. Hataa kuu sheegaya, ixasuusi futadaada, ixasuusi. Faqash xun baa tahay oo dad qaba oo langaaba oo dhulbaanteelka dhaareer doqona oo ku aqaan anigu. Ciilkii aan aabbaha baday adigana waa ku badaya, waa ballan weeye. Inamadiina yaryarna TikTok anaa ku dhex wasa. Carra ha soo galeen live oo kaasi faqash yaryar meelaha ka haweyneyd ha soo galeen dee. Haddaanan karin, haddaanan karin, beenaadaan ahay, Daaraad baan ahay, Daaraad baan siilkii hooyadaa baan tahay. Amnad anigu real kooshi amnad Yaasiin oo dhagala amnad dadka jilicsan afka intaan kaaga kaajan aabbaha iyo asalkaaga nasabkaaga intaan cusub hilibkaaga karsanaya anigu nothing. Ana waxaan ku weydiinaya, anigu maxaan ku weydiinaya? Isheeg aabihiin madax xune burbura ka wasa qurmiyo qurunku dhalay cugdada qaba nacdasha ay iimaanka la ee bilaa sharafta ah ee bilaa iimaanka ah ee bilaa isirka ah ee bilaa nasabka ah ee Zanzibar iyo balaayo qurunka laga keenay. Waryaa hablaha, kitaab waxaan ku mari karaa, kitaab waxaan ku mari karaa inan Isaaq ah, inan Isaaqi intay qolkooda intay ka tagto qol nin Daarood uu leeyahay, intay tagto gabadh Isaaqi intay meega qabsato gabadh dul hadasho sida Daaroodka ma tiraahdo gabadh Isaaq, ma tiraahdo. Iminka haddaan soo qabto kuwa Isaaqa qolka aniga i daawanaya iyagoo ixtiraamaya xishoonaya, inamadooday ka xishoodaan hooyada naclaa ku yaallay. In adeer, in adeer, ma fiican tahay? Sidee tahay in adeer qaali? In adeer, sama wanaagsanid, sama wanaagsan in adeer. Iyadoo hadal qosolka xita hadduu hayo way hoos bay u qosha, way ku ixtiraamaysaa. I told fucking true. Dhacdada in aad dhashay kuwiinina ay baad moodaa gaajoonaya, carabka laalaadinaya, bilaa ixtiraam, bilaa xishood. Dumarka Isaaqu ma Qolka Daarood kamana dul ciiciyaan, kama dul qeylqeyliyaan, sharaftooda kama qaadaan, jirkooda ma qaawiyaan, futadooda ma luxaan, faqfaqfaqfaqda meelaha ma guraan sida naagaha Daarood oo kale. Idigu laakiin qol kasta Isaaqa iimaankii baad hor wadaan, rag iyo dumar bilaa taalad baa tihiin. Inamadiina TikTok soo gala ayaad anoo kale wad ka weyneen, soo maha? Because waxaa inii yimaada kaysakitiro ayu eg waxaa kuu soo fadhiisanaya hadduu Ilaahay ku idmo kii xumaayo oran jiray waxaan ahay aniga afayeenka Daarood ee Warsangeliya waraabo ee kaay wadkii nafta qaaday la moodayay aabiwasaa madaxa weyn la isku xaara nacaska nacaska nacasku dhalay ama futo cadde iyo waxaan kale Majeerteen afka xamuurada marsida jaaska nacmalka ah ee naagaha siilka u leefa. Khaalid Mullah nacdal baa idiin soo fadhiista leefka, nadad baa idiin soo fadhiista. Ii sheegtan aniga, tell me, dee sheeg yaa idiin soo fadhiista? Madad baa waa waxaan baabiyaan oo abuud hoose sida ciyaalka giib ku dul ciyaara. Mar mid baa soo qabta madaxa kala dhax nacla aabaankiya kalabi kala dhashay. Maxaa sheegtaan? Maxay idin sheegaan? Maxaa sheegaan? Annagu dhaqankaa ma lihin. Isaaquna maaha dad isirkooda iyo nasabkooda iyo waxa ay yihiin lacag siisto dadka bara oo iibinaya maaha. Adigu si isirkaagaad iibinaysaa, isirkaagaad iibinaysaa. Adigu Daarood baa tahay, isirkaagaad rabtaa in la barto, isirkaagaad adduunyada ka iibisaa. Laakiin daa Isaaq adigoo dhalan baa la yaqaanin. Dad maaha maskaxdooda ay ku jirto inay isirkooda iibiyo dadka baraan. That's a fucking different u dhexeeya. Waa kaa anaa runta kuu sheegaya. Faqash baa tahay haddaad isirkaaga iibinayso iyo haddaad futadaada iibinaysana, anu midna kaama rabo. Futadaada xuna qarmuuna ma rabo, giftigaagana ma rabo, asalkaagana ma rabo, isirkaagana ma rabo, araggaagana ma rabo, dhiiggaagana ma rabo. Runtaa kuu sheegaya. Haddii kale intaa futada ku qabta leetar kaaga qabanay asalkaaga iyo isirkaaga iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay Daaroodka hoose kalab kalab faqashta. Runtaa kuu sheegaya. Welibana waa laydin daayay, waad kibraysaan miyaa? Wallahi inaynaan kibrin oo billahi inaynaan kibrin oo tallahi inaynaan Daarood inaynaan dib loo kibri doonin inta dunida joogtaan. Anaa hadda idin dib uma kibri doontaan. Somaliland dambana ma soo hadal qaadi doontaan. Runtaa idiin sheegaya, runta ayaan idiin sheegaya. Odaygii macal wadaadadoodii baa walaalima kala hadhaya. Macal wadaadadii Daarood way wada socdaan. Odaygii Sheekh Cumar ee afka weynaa iimaanka la'aa ayaad arkaysaa walaalayaal, wuxuu maanta ku hadlayay ood maqlayseen. Sheekh Mustafa la caayayaayo aakhiri adduunka guulaystay. Maogtahay? Ma dad baa waxaan walaalayaa Daarood? Ma dad baa? Waar ma Daarood baa cibad hadli karaa? Ma Daarood baa Isaaq kusoo taagi karaa? Wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay abuure nafta ii geliyey xay xalqay baan ku dhaartay. Ilaaha ii xalqay ee nafta iyo uurkii dhicaanka ii geliyey dili doona ku dhaartay. Daarood jiliba Isaaq ka mid ah kasoo qaadi jira xoolaho, kufsi jiro, gumaani jiro, wusi jiro, aabood ku wasi jiray. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya, adduunkii dunidii taariikhduna way qoranta, way taallaa. Daaroodka faanaya dunida ka faanaya waa goorma? Daarood TikTok buu ka faanaa, gifti buu ku faanaa. Micna ma samayso gifti. Gifti ay iska ururiyeen wax micnay samayso ma jirto. Isirkaaga iibsaa, asalkaaga ayaa baahaya, nasabkaaga boos ayay ii sheeg. Ogaadeen ciidagalaa Ogaadeen gumaadi jiro. Wallaahi yo bilaahi tolaahi, reer Guuleed, reer Guuleed bay sida ciyaalka eriin jiray. Wallaahi Habar Yoonis jilib ka mid oo Xirsi Amaan iyo Xirsi Xismaan iyo Xirsi Amaan iyo kuwaas ay eriin jiray. Jilib ka mid ah Habar Jeclo Biciide iyo maarta ayaa maarta Ilaahay baa ku jilibahaas ay eriin jiray, xoolaha kasoo qaadi jiray oo gumaadi jiray, wasi jiray. Taariikhdaa qoran way taallaa. Goor buu nin noqday tami? Midda labaad, Daaroodow, khaniisiintiina futadooda kusoo shaqaysta giftigooda miyaad lagu faantaan? Iminka khaniiskii ugu weynaa dunida muxuu ahaa magaciisii? Odaygii ilkaha weynaa ee beerka ee hilibka qiiro cuni jiray, SJ la odhan jiray, SJ ina oday khaniis indhala oo dhagaradheer karaadheer doqona. Minneapolis buu geed ku xidhay hoostiisa oo wuxuu shaqeeyaa ururada khaniisiinta u shaqeeyaa, ururada khaniisiinta u shaqeeya. Markaas giftigiisa markaa lagu faanaysa anaga miyaa oran xishoonaysaa miyaa? Waar maydaan xishoonayn, iimaan maydaan lahayn. Odaygan dhagaha la ee dhaadhaanka ilkaha dhaadheer ee dhoocilka ee dhabarku uu xanuunaya dhasha waraabaa u eg ee hadduu Ilaahay ku idmayo dhaadhaanka miyaad lagu faanaysaa? Bar Daaroodow, dunida sidee ugu faani kartaa? Dunida Daarood ma faani karo. Wallahi anaan Daarood dunida hadli karin, ma faani karaba Daarood. Nin Isaaqa hortiisa markuu idan war yaa maqlaysaa? Daaroodow, inaad dayac baad tihiin, dayacan oo dulina oo dameero oo doqmo oo nijaasiya tihiin oo aan qiimo lahayn oo masaakiin ah. Dawarsado ilkaha duqsu ka istaago oo aan guumaysto oo aan waso oo asaan doona ka yeelo oo aan aabahoodii, asalkoodii, nasabkoodii, isirkoodaba weligood baa ka adkaa. TikTok aanaa idinku tacyin nacallahu idinku yaal iyadoo idab yeesha ma soo geli karta xataa leef inamadiina yara futada caasaas. Ma maqlaysaa? Waana daawanaysaan qaarkiin iminka. You fucking whack me beenba away kuwii Majeerteen, Majeerteen baan, Majeerteen baan, Majeerteen baan ahay, Majeerteen baan ahay. Majeerteenku waa ehlunaari wey. Majeerteenku anu ummadda reer Somaliland mid idiin sheegaya, ummadda reer Somaliland koonfur oo dhan Hawiye ka qaado. Ani hadda meel ku qoran dhammaan waxa koonfur degay say u dhan yihiin Hawiye qaado.
Qof kale ha aaminin. Daaroodna meel kastoo dunida ku aragta madaxa ka gooya. Ma maqlaysaa? Daarood dhiiggiisu waa xalaal. Daarood dhiiggiisu waa idiin bannaan yahay. Daarood dhiinaad dishaan dunida xalaal bay idiin tahay. Majeerteenka dhammeeya, Majeerteenka xasuuqa, Majeerteenka gantaalada walaalayaal, Majeerteenka meeshaad ku aragtaan xoolahoodii iyo xiliyahooda iyo aqligoodii dumarkoodu waa idiin bannaan yahay. Waxay daab haystaan waad ka qaadaysaan, dunida waad ka tirtiraysaan, dembigiina lagu dhaafaya xitaa. Waa Majeerteen, waa Daarood, waa dulin, waa xanuun, waa cudur, waa dadka dadka masaakiinta qarxiya, waa dadka dadka masaakiinta dhiba, waa argagixiso, waa munaafiqiin, waa dadka ummadda Soomaaliya ay ka noololaada waa Majeerteen wey. Runta idiin sheegaya, wixii baa inta xaq usoo fadhiistaan hadlaya. Maxay baa deerahay? Maxay istirkooda xitaa lama yaqaano, xitaa istirkooda wallahi aan la garanayn. Qaarna Zanzibar baa laga keenay, qaar Tanzania laga keenay, qaar waa Oromo, qaar waa Xabashi, qaarna waxa weeyaan Kenya kuwa ku nool ee Masai people ka wey. Waxaas ay meel soo istaagaan bay hadlayaan. Maxay baa dee ahaa? Xarsi baa nahay, daabaradir baa dhasho, dameer baa nahay, ilka weynaa nahay, Warsangeli iyo waraabo ay kaa baa nahay. Aabihiini iyo webiga Shabeelle laga soo saari jiray geedaha ka baxda madaxda laftada kaga taalla. Daaroodu goormaad awoodda yeelatay inaad faanto adigoo Daarooda miskiin oo dulli oo daciif oo dameer ah, dulli dulli dhaway mujaasa oo daxalaysto qarmuun ah, aabihiini waraabada boos? Ma hadli kartaan, mana faani kartaan, dunidana xitaa kuma neefsan kartaan. Daarood baa tihiin. Anaa idin wasa oo idin kufsada oo idin gumaada oo sidaa doona idaga yeela. Dalkaygana waxaa madaxweyne ka ah nin la idhaahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee madaxweyne ka oo qoslin madaxa kaa goynaya, wallahi madaxa kaa goynaya, bilahi tallah. Carar yaa dhaqaajin karaa? Wallaahi inaanay shimbiri dhaqaaqi karin. Car baan ku idhi, car, car, maxaa ka xun? Car, car, car baan ku idhi, car. Weligii sida ayga wada ciyayey, sida ayga waataad u wada ciyeyseen shalay toole eh. Axmed Fuud Cadde, Axmed Fuuta Cadde, Warsangeli baa daawanaysaa. Ay fakisi waa ku xiraya, waa daawanaysaa. Fariid baa tahay, good job, waa daawanaysaa soo maaha? Good. Sodii sida ayga u ciyey aw aynimadaada nade ma ka xishoota leefkii shaqii, ma ka xishoota leefkii? Xaq baad u leedahay inaad ka xishooto, inaad adoo leef ka xishooto. Daaroodnimadii iyo daaroodisankii baa keenay inaan anigu kugu dacdaaciyo. Waxaa keena adeerkii Musabiix abaha naclaa ku yaala iyagu dhalay. Dadkaasina kala dhahay. Dadkii nin soo hadlayay Jijiye kasoo hanjabayay ee Garoowe kasoo hanjabayay mee? Xagee mareen? Xagee mareen dee? Sida ayga intaasoo qaqabtay Majeerteenkii Cagdheertii Ogaadeenkii ee katiinas ku xiray, tabta ayga oo kale saa katiinas ku xiray tabta balakacyaabee maayo dacda naga daabowe hadduu ilaahay ku idmayo, dacda naga daa, dacwadee naga daa hadduu ilaahay ku idmayo. Katiinad bay igu wadi jiraan wallahi oo maxbuusina. Ilaahay abuuray abuuray xalqay baan ku dhaartay, Ilaahay abuuray ee xalqay baan ku dhaartay, 466 maxbuus oo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo balaayihii masiibiyo xanuun iyo cudur iyo argagixisa ah ayaa sida ayda katiina saas ku xiray, sidaa saas ku xiray. Markaas xagga laga baxa Majeerteenka marka la fadhiya dacda naga daabowe qolobaa tahay dee Cismaan Maxamuud dhacwaatee lama dila ciisaniyoolaha dhacdeeniyo idoorka xuma iyagoo maxbuus ay kale bartay ku wadi jiraan. Afkeed ku hadli kartaa? Welibana dowladda Somaliland waabay qaqabato katiinada ku xidhaye. Anigu intaan gaas ku rusheeyo, gaas intaan ku rusheeyo, waryaa, intaan gaas ku rusheeyo ayaan dhex dhigi ilahay iyagoo nool, intaan gubo ayaan ka dhigi lahaa xaabo, xaabo dambas baan ka dhigi lahaa. Nacalaa adigii aabahaaba ku yaallay dambas. Wallahi weliba axmaq maqanahay. Dambas intaan kaa dhigo ayaan badda kugu daadin lahaa sinjeeda hooyada iyo damajeertee madhaclaftadii ka yaallay ayagoo dhalay. Arxan aniga ha igu imanin, wanaagna ha igu imanin, maba inaga dhexeeyo, si noga dhexayni. Aniga ma waxaad imoodaysaa dadka cantarmaqashka iyo halka libaaxaad ku shaqaysanaysaan hooyadii futada ka wase? Ii sheeg talmidi ay yahay aydu dhashay faqash, faqash dhashay, faqash baa tihiin, waad uraysaa. Aabayaashiin iyo awyaashiin isirkiina baa aniga baabiyo gumaado nasriyo wasaday. Waryaa, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma imaqlaysaan? Waryaa, wuxuu ihi Cabdilaahi Guurto, baryahan geedi baan ahayda oo adiga alaabtii guntada gaari ahaanta guud ahaan gaariga xariir wado. Haddaad galabta sii raacdo waxaad sii gutaa kuwa geli maalnimeeda, aniguna ducaa kugu sii gelbin gacalahaaneeda. Geeridu xaq weeye Isaaqow. Maalinta iilka laydin geesho, malaa'igta idin soo gasho idima guxaashaana, Allahay idin garasii. Su-aal gebiye weeyaane, Kaale murtida iga duub, kaale murtida iga duub oo geli rikoorkaaga buri waa yeel gaboobay ilaa laba jirka aan gaadhin. Garida ku afuuf u dhib hadalka oo gaadbano gudbi oo fariimaha ilaa gubel isweydaari. Gaashaankii muu dhigin xalku gaar ka ahaa dhe, sidii buu gagaabaya goosankii duday dheh, sidii buu garta ugu akhriyaa gaaliya islaam dheh. Aniguna haddaan go'aankiina gurwaaqsiina walaal gurud wacad qabe ku gubo daarooda waa ka gabaygii dheh. Wuxuu yidhi inkastoo isgegelisa gees walba u orato fallaadh baan gegelisay isbaan aayarkaagu ina gabayba waa salaale. Rag baa soor la geliya, rag baa goosdambeed ku qabsada gowrac loo wado wadnahaagu galowda diin buur loo baxa gaar sidii geel laygu xidhay galabta lay toogan wiiga garab xumaada markaa soo qoftay dudaya. Waryaa maqlaysaa gargaradii ballaadh ilaa inta geeligaygu daaqo waqooyigu gunta iyo baarka sare waa isu geed quloo ma geyda heblaha kii guracan waabanu ka gubanaaye. Geeri buuna leeyahay ninku hunguri waa alam ka siiya. Geeri ayuuna leeyahay ninku hunguri alam ka siiya. Iyo guryo badan haddii la dhiso, guryo badan haddii la dhiso, la ii gacan haadso ama gaadhiyo isjiitiyo geelba lay siiyo, abidkayba goobtaan ka diday lama garwaaqsiine. Waa abidkayba goobtaan ka diday lama garwaaqsiine, goobta layga soo dhacay buu yidhi anaa idin garwaaqsiine sidii geedkii mahmaahay ee gunta faalleeyey ee yidhi gar waa ino alla war aan gaarsiiyo gobolkay baa kugu jiro caynkan ii galay gudun yahay imaad geysiin gooni baad hayda aclaa aabbahakiya. Haddii aanu qof Isaaq ah oo aniga ila dhashay adiga jaanis ku siinayo daaradahabta ku gurin ama afayeenka dharbactaan ay ku gurin, miyaad la kaftami lahayd? Miyaad la kaftami lahayd? Ilama kaftami. Never ever in horteeda soo istaagtay because faqash baa tahay. Aabbaha bay aabbahaadii kaadka nacdal baa aabihii ku taale eyda dhashay. Runtaan idiin sheegaya. Yaa ku weydiinaya ictiraaf? Ma ictiraaf bay ku weydiinaysa adigoo daarood ah oo dullin ah oo dameer ah? Yaa ku weydiinaya? Yaa wax ku weydiinaya? Wax ku su'aalaya? Cid baa ku su'aalaysaa? Yaa ku wax su'aalay? Ii sheeg. Cid baa.